Haddaba qisadan waa qiso runtii aad muhiim u ah oo u baahan in lagu cibro qaato, wax badan laga barto. Waxay ka dhacday dalka Suudaan sanadku markuu ahaa 1991-kii. Qoraaga qisadu waxa uu ku bilaabay, wuxuu yidhi, qoys aad sabool u ah oo markaa ka kooban aabbe iyo afar carruura oo ay dhaleen, aabbe iyo hooyo iyo afar carruura oo ay dhaleen. Qoysku marka waxaa la yidhi waxay la daalaadhacayaan oo ay la wareersan yihiin quutal maalmeedkooda inay helaan. Wixii maalinka ay cuni lahaayeen ayay aada ugu rafaadeen. Qoysku wuxuu ka kooban yahay laba wiil, gabar iyo wiil. Marka laba wiil ayaa qoyska ugu weyn, gabar ayaa ku xigta, wiilna waa ugu yaryahay. Saddexdaa ugu weyn, labada wiil iyo gabadha, iskuulka waxbarashadu waxa ay ka noqdeen meeshii ugu fiicnayd. Wiilka yar magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibraahim. Ibraahim iskuul laguma karo. Marka iskuulka loo diro meel kalu iska aadaa. Iskuulka hadduu tago dagaal iyo dhibaato iyo mushkilad. Odaygii sida looga soo dacwoonayay, wiilkiisii looga soo dacwoonayay, isaguna waa meeluu ka shaqeeyaa, waa noloshii kaleu la daalaa dhacayaa, gurigii maaragtay biilkii guriguu ku wareersan yahay. Goormuu ka gaaraa marka wiil iyo mashaqadiisa iyo dhibkiisa? Wiilku marka waa wiil yar, 10 sano meelahaas ayuu jiraa. Markii dambe wuu ku wareeray wiilka. Saddexdii kale waa u wanaagsan yihiin, labadii wiil, gabadhii, waxbarashadoodii, dadaalkoodii, waxoodii iska wataan. Laakiin waxay mushkila ka dhacday Ibraahim. Ibraahim iskuul laguma karo. Wuu yaaba odaygii si kasta inta la yeelayo. Markii dambe odayaal kale oo meeshii ay deganaayeen ula tashaday. Wuxuu yidhi, nin mushkiladaas ay haysataa waa ka shaqaysan lahay cunugan yarkaasi yeela, naftuu iigu dhibay, iskuul ma rabo, waxbarasho ma rabo, bannaankaasu taagan yahay 24 saac, carruur ay dareerayaan, gartiisa cunugii u dakro, dhibaatadii uu geysto, maantoo dhan dhex taagana. Waa i waalay kan, isagoo 10 sano jira i wareeriyey. Qolaa marka waxay yidhaahdeen, dhegayso, waxaa jira mu'asasaad khayri kuwa la yidhaahdo, hay-ada samafal. Waxay leeyihiin khalwaad. Khalwa waxaa la yidhahdaa meelaha qur-aanka lagu barto, dugsiyo qur-aana, axaadiista meelo lagu bartaa jirta. Marka khalwaadkaas marka waxaa jira yidhaahdeen kuwo lagu xareeya carruurta oo dad muxsiniina oo waddamadan khaliijka ah ay maalgelinayaan oo ay maaragtay meel inta dhisaan carruurta lagu xareeyo, wiilasha qur-aanka lagu baro, axaadiista lagu baro, waxaa o dhan kitaabada iyo wixii oo dhan loogu akhriyo. Kadibna iyaga haddii wiilashaasu ama ay fiicnaadaan, meelaha waddamadaasaa loo qaadaayo, waxbarasho kale kusoo siiyaan. Marka niyahow waa in meelahaas ay geshay, laakiin meelahaas hal ciladay leedahay: aaday uga fog tahay meesha aad deganta, xataa trisboorka mase ma heli kartid. Maxaa samaynaya? Waxay u baahan tahay, iyaguna waxay ku leeyihiin bishii ama labadii bil mar inaad soo booqato waayo. Bil iska dhaafe, 6 bilood xataa ma u tegi kartid. Noloshaada baabuurka inta lagu raacayo wixii oo dhan maba ka bixi kartid. Ee mid hadday kaa suuragal tahay, inta meesha geysid ku xaree, faraha ka qaad. Hadhow markuu weynaado isaga ha kusoo doonto, ha u tegin. Nin dhanoo cunugiisa laleeyahay ha u tegin iyo caqli badan ma jiro marka, soo maaha? Ninka wuxuu yidhi okay. Islaantii ula tashaday. Islaantii markii hore xoogaa way diiddiiday, laakiin markii dambe wuxuu ka dhaadhiciyey inay meeshaa ku xareeyaan si isagana ay u badbaadiyaan, dadkana uga badbaadiyaan maalin walba dagaal iyo dhibaato aysan ka bixi karin. Marka meeshaas inuu galo oo qur-aankaasi waxaas meesha ku baraan, hadhow hadduu nin weyn noqdona isaga inuu soo raadsado u yimaado. Saddexdoodan kale wax baranaya oo maaragtay iskuulka ku fiican ay korsadaan, kana ay halkaa isaga xareeyaan. Okay, ninkii Ibraahima lasoo qaaday, odaygaa soo waday. Waaba i dhibtay, waa i wareerisay, nakeen Su u soo wadayu meel inta loo soo dhameeyey oo mu'asasaadku ay leeyihiin khayriga ayaa la geeyey. Waxaa la wiilkaanaa idiin keenay, meeshaan ha ku jiro, haddaan firaaqa soo helana waan u iman, haddii kalena anigu meel waxaan ka imid Suudaan geeskeeda kalaan ka imid. Marka meeshaan marka waxa waaye meeshaan ha isaga jiro, markaan jaanis soo helo baan idinsoo booqanaya. Okay dheh. Wiilka marka waa yaryahay, meeshaa lagu xareeyey. Meeshii markii lagu xareeyey, maalmihii hore horta wuu ku wareeray meesha, macallimiin fiicanaa joogay. Ninkii marka dambe qur-aankiisii ayuu la qabsaday, qur-aankii u bartay, qur-aankii oo xifdiskii ku fiicnaaday, codkiisii uu qur-aanka ku akhrinayo ayaa wuxuu noqday, maasha Allah, number one. War ninkii cunugii gabgablaha waxbarashada diidanaa oo odagii aabbihiisa iska soo masaafuriyey ayaa wuxuu xidig ka noqday khalwadii meeshii qur-aanka lagu baranayay. Qur-aanka markuu akhrinayo jirrica ka kacaysa dadkii macallimiintii oo dhan. Ninka waa la jeclaaday, xifdiskii ku fiicnaaday, suu qur-aankii u baranayay, u baranayay, u baranayay, qur-aankii wuu xifdiyey. Oday usoo joogsaday oo soo salaamay male, hooyo soo salaamaysa male, walaal soo salaamaya male, dadka kale waa loo yimaadaa. Ninkan marka noloshii markuu dhowr sano meesha ku jiro iskala qabsaday, aabbihiisa inuu nacay, iska soo tuuray, meeshaa ku xareeyey, ilmihiisa kale iska korsanayo. Ninkaa ka dhacdhacday, cuqdadaa gashay ninkaan, hawshiisu iska watay. Ninkii marka qur-aankii u bartay, qur-aankii markuu bartay, haddana qaybtii waxaa loo gudbiyey axaadiistii iyo tafsiirkii qur-aanka iyo wixii oo dhan lagu baranayo meeshii u gudbay, kutubadii caqiidada iyo wixii oo dhan loo akhriyey. Wuxuu noqday, maasha Allah, arday cajiibuu kusoo baxay, diinta si fiican u bartay. Marka mu'asasaadka meesha maalgeliya inta badan wadamada Khaliijka ayaa dad muxsiniina lacaga laga soo qaadaayo lagu furaa, sotaa horeydii kugu sheegay. Marka waxaa la yidhi manxad daraasiya, waxaa la yidhaha scholarship, oo macnaha aqoontoodii kor loogu sii qaadayo dhinaca diinta, ayaa waxay ka timid dalka Kuwait. Kuwait ayaa waxay siisay ardaydii meeshaa ku jirtay kuwii ugu sarreeyey, ugu fiicnaa, waxbarasho inay kor usii qaadaan aqoontooda. Muddo 2 sano ah machad Kuwait ku yaala ayaa maaragtay ayaa meesha dadka u yeeray oo macnaha waxbarasho lacag la-aana siiyey. Ilaahay amarkiisa Ibraahim wuxuu ku biiray dadkii, maadaama ardaydii ugu fiicnayd meesha uu ahaa. Wuxuu tegay Kuwait. Kuwait markuu tegay, machadkiyaa laga register gareeyey 2 sano inay machad ka dhigan doonaan, labadaas sano Kuwait joogi doonaan oo maaragtay la kafaalo qaaday cuntadooda. Guriyaa la dejiyey. Marka nin walba shuqaa la dejiyey meel uu ku noolaado. Machadka waa u dhow yahay, gurigana waa kan, masaajid weynna meesha ku yaala. Ninkaa marka subax subaxyada ka mid ah, subax walba marka masaajidka salaada subax buu taagay. Subax marka subaxyada ka mid ah, Ibraahim uu soo baxay, salaadii subax masaajidku yimid. Salaadii subax markuu masaajidka yimid, waktigii aadaamka ayaa la gaaray. Ninkii adimayey, mu'adimkii, waa soo daahay. Masaajidii kale dhan waa la adimayaa. Marka meesha uu masaajidkan ku yaallo oo machadkuna ku yaallo oo gurigooduna ku yaallo waa meel dad badan ay degan yihiin oo lacag leh, oo macnaha dad taajiriina u badan, xaafad dad hodan ay degan yihiin oo Kuwait ku taalla. Dadka marka subaxii imaanaya, dad marka noocaasoo dad wada top ah ayaa ku imaada, dad madaxda dowladda ah iyo Dad maarata salaada subax ku tukada. Marka waxaa la yidhi, "Sheekha, sheekhana, ma addimaysaa?" Ninkii waa soo daahay mu'adinkii maanta. Mikrofoonka meeshaa la furay, mikrofoonkaa loo rakibay. Ninkii waa addimaa markuu yidhi, hal maray "Maasha Allah" wada yidhaahdeen Carabtii oo dhan, Kuweytiyiintii iyo dadkii lacagta lahay, madaxdii oo dhan. Adimkiisa ayaaba codkiisa "Maasha Allah" noqday. Aadaankii u dhameeyey, imaamkia maqan. Haddana waxa Ilaahay isugu kaa tootoosinaa, mogtahay, waa wax cidkaa hor istaagi karta male. Imaamkia haddana la waayey. Nimankii haddana waxay yidhahdeen, "Sheekhana, hay, ma noogu tuuraysaa salaada? Ma naga bixinaysaa salaada?" Haa, uu yidhi, waa galaa inta yidhi, haddana qur-aanaan akrinaa inta yidhi, "Maasha Allah", waa wada ilmeeyeen kulligood. Codkiisa raadka uu ku reebay qalbigooda way yaabeen kulligood. Jamaacadii dhan markii marka way salaameen, "Maasha Allah, maasha Allah, maasha salaam." Nin ka mida marka jamaacada oo safka hore ku tukada oo taajir taajir dhalay ah oo Kuwayti ah oo lacagta meel walba iska taalo, kambaniyada iyo waxa dhan ah, safka hore ku tukada. Dadkii dhan markay baxeen uu u yeeray, "Tacaal, tacaal yaa waalidi, kaale wiilkaygii." Oday marka oday weyn waa. Wuxuu yidhi, "Intee ka timid?" "Anaa min Asuudaan, halkaasaa ka imid, nin oo Suudaan aan ahay, Suudaanaan ka imid. Macadka meeshan ku yaala ayaa scholarship ama manxa daraasiyana siiyey lacag la-aana. Meesha aqoonteeni diinta kor ugu qaadnay. Waxaan soo bartay Qur-aanka, waa xifdiyey, axaadiista, tafsiirka, kutubadaas, waxa dhan kulli waan garanaya." Marka dhaqan waxaa jira nimanka Carabta oo lacagta leh, ninka masaajiduu dhisaa. Masaajid markuu dhiso, idaaro u sameeyaa, maamul, mu'adin, imaam u sameeya. Marka masaajid kasta inta badan dadaa dhisay, dadkaasaa maamula. Marka masaajidka ninkan uu ku dukanayo maalqabeynka ah, isaga shaqo kuma laha, laakiin waa dariskiisa uu ku tukadaa ninkan. Marka waxaa mar walba qalbigiisa ka guuxi jiray, nin ahow, nin hantiilo ah oo lacag leh aad tahay, masaajid inaad dhisto waayo. Ninkii marka wiilkii oo cusub oo maasha Allah codkiisu yahay iyo wuxuu inta isu sawiray, wuxuu yidhi, "War niyahow, waxaan rabaa inaan kulanno oon si gaara isu aragno. Hadda waa subax hore, marka beri ama beri dambe waqti aan isla qadayno." "Okay," uu yidhi, "markaan macadka ka soo baxo waqtiyadaas firaaqaan leeyahay." "Okay, anaa kusoo doonayaa," layidhi, "gaariyaan kuusoo dirayaa, waa lagu soo qaadayaa, markaasaan ani adiga waa sheekaysanaynaa." "Okay." Bas, wax kale ma dhihin. Sheekadiisu ka dhagaystay, wixii u bartay, meeshuu ka yimid. Marka waa isla qadaynaynaa layidhi. Hadda marka waa subax, meesha masaajidka sheeko laguma furo, mogtahay. Sideedaba qofka markaa isku cusub tihiin waktiyaa la siiyaayo, meel kalaa lagu ballamaa. Waa marka hore waa isbarasho, kala warqaadasho, kadibna wixii marka axwaashii aa la guda galaa. Laakiin dad badan oo dhaqankooda waxaa jira la isqabanayaba horaa axwaasha lagaaga bilaaba iyo marka ninkaa maba isnaqaanay, goormuu ila jaan qaaday aa bilaabanaysa, goormuu hawshan ila galay waxaas. Laakiin marka nidaamka caadiyan akhlaaqiyaadka wuxuu yahay, qofka waxaa la sameeyaa marka dan ka leedahay, isku cusubtihiin, marka hore waxaa laga dhigaa isbarasho, kadibna dibaa loo ballamaa. Marka labaad ama marka saddexaada wixii axwaashi ahaa iyo arrimaha laga sheekaystaa. Ninkaa marka waa la ballamiyey. Maalinkii marka ballantu ahayd, gaarigaa loo diray, darawalkiia aaday, waa lasoo qaaday, meel maqaayado weyn oo high class oo qurux badan oo maasha Allah la keenay. Waa la fariistay, waa la sheekaystay. Warniyo, wuxuu yidhi, "Dhegayso, aniga waxaan rabaa," uu yidhi, "masaajid inaan sameeyo oan dhiso.
Dhismaha masaajidkaasuna wuxuu qaadan doonaa 9 bilood ilaa 8 bilood. Masaajid weyn aan rabaa inaan sameeyo. Marka waxaan ku fakarayuu dhahay masaajidkaas muddo fog, laakiin hadda waxaan go'aamiyey inaan sameeyo, adiguna inaan masaajidkaa kuu dhiibo oo aad imaamka noqotid oo dadka ku tujisid halkaas, anigana wixii mushaaraada iyo wixii kugu baxaya aan meel ku saaro. Xataa haddaan dhinto awlaadeyda kaala dardaarmo masaajidkaas hortaa haddaan dhinto, haddaa adiga hortay dhimatana waa kaas. Marka laakiin inaanu ballan iyo cahdi ku galno masaajidkaa markaan dhiso inaad diyaar u tahay inaan kuu dhiibo. Wuxuu yidhi aniga halkan waxaan ku joogaa sharci kooban oo waxbarashaan ku yimid. Marka sidee? Wuxuu yidhi dhegayso, joogidda halkan iyo inaad degto iyo walwal ha ka qabin. Aniga ma i taqaanaa? May. Aniga rajul waxaan ahay rijaal oo min rijaal al acmaal alkuweytiyiin, ganacsatada ugu waaweyn ugu magaca leh Kuweyt mid ka midaan ahay. Waad baxaysaa, Suudaanaad tegaysaa, fiisahaaga, deganaanshiyahaaga, iqaamadaada, waxaagoo dhan aan kuu diyaarinaya, waa ku soo qaadayaa, si sharciya oo nadaamsanaa ku imaanaysaa, masaajidka furaan lagaa saaray. Hadda meeqaa kaaga dhiman macadka? Macadka waxaa iga dhiman 9 bilood. Okay, 9-kaa bilood aada macadka sii dhigo, masaajidkiyaa lasii dhisayaa, hawsha waa isku dhammaanaysaa, kadibna waad baxaysaa, waa soo noqonaysaa, masaajidkaa lagu wareejinaya, lacag fiicanna waa ku siinayaa, ka welwelin, mashaar fiican aa qaadanaysaa. Waa yidhi ittafaqnaa, ittafaqnaa, waa heshiinay, waa dhammaatay. Odaygii marka amaruu bixiyey, wuxuu yidhi meel heblaayo, meel fiican ah, dhul weyn oo iigu yaalla, hala dhiso masaajid, ha laga dhiso masaajidkii. Hawshiisii la bilaabay. Ogaada, Ibraahiim aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladiiba ma xiriiraan. Sidii meesha loogu tuuray aa ugu dambayso, isaguna meelo u doono xataa ma yaqaano. Ninkii macadkii u dhameeyey, macadkii markuu dhameeyey Suudaan u tegey, meel kale ma yaqaano. Meeshii wuxuu tegay machadkoodii. Wax yar markuu bil joogay, alaabtiisoo dhan loo dhameeyey, horuu ka soo laabtay. Markuu soo laabtay, masaajidkii aa loo dhiibay. Masaajidka caasimadda ku yaallaa Kuwait. Qof mar ku tukaday oo awood u leh inuu yimaado meel kale ma ku tukanayo. Salaada maqribka iyo cishaha iyo salaada subax saasaa loo buuxaa. Ramadaanka iyo marka la gaaro iskaba dhaaf, iyo tahajudka iyo taraawiixda iyo maasha Allah, codkiisa caadi maa. Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim ay ku hayaan Kuweytiin. Waa ninkii odaygii aabbihiisa ah meesha ku tuuray. Wiilashii, labadii wiil iyo gabadhii odaga uu dhalay, jaamacaddii waa dhammeeyeen. Wiilna wuxuu noqday injineer, midna wuxuu noqday dhakhtar. Gabadhiina waxay noqotay injineerad, waa la guursaday, meelay aaday. Wiilkii iyo wiilkii kale ee dhakhtarkii injineerka noqday wax shaqaa ma helin, guriga iska fadhiyaa. Odagii weli sidiiyuu u xamaalanaya oo rafaadaya, iyaguna xamaalkii qayb ka noqdeen. Shahaada waxba way tari weysay oo macnaha wax badan way u qaban weyso, shaqo fiican way heli weysay, way heli waayeen. Maamadii way sii duqowdeen. Wiilkoodii marka xataa ma ka war doonayaan. Waxaa mogtahay waxyaaba la yaab lahaa jira. Odaygiisuu meesha wiilka ugu tuuray dib dambe xataa uguma laaban. Kaas wax fiican oo aad ugu tegaysa mala yidhi, meeshiisaa isaga jiro. Kuwii uu maaragtay ka doorbiday shaqa ma hayaan. Wiilkii laakiin waa u kala kacday, Ilaahay u kala kiciyey. Masaajidkii uu ninkii qabsaday, maasha Allah, dadkii oo dhana isbarteen. Nimankii lacagta lahaa, Wasaarat Awqaaf xataa mushaaray u qortay Kuwait, Wasaaradda arrimaha diinta xataa mushaaray u qortay, mushaar kaluu qaataa, wixiisuu isku jacbursaday ninkii. Maasha Allah, Ilaahayaa uu kala kiciyey. Ninaa maalin u yimid marka ganacsada ah, wuxuu yidhi: "Nin yahow, waxaan u baahnahay inaad amiin asunduuq ii noqotid, ninka kaashiyeerka ii haya lacagta inaad noqotid aan rabaa. Kambani weyn aan leeyahay, marka inaan lacagtaa ii xifdisaan rabaa, wixii lacaga soo gala iyo wixii ka baxa intaas waa garanaya." Yidhi okay. Wuxuu yidhi: "Aniga masaajidkaan joogaa, masaajidka waktiyada aad joogtid maahane waktiyada kalea noo shaqaynaysaa." Okay yidhi. Salaad subax markuu masaajidka tujiyo wuu baxaa, 7da ilaa 8da shaqaduu galaa, duhurkii uu kasoo baxaa, masaajidku tujiyaa, wuu ku laabtaa casirkii haddana, kadibna maqribkii waaye. Mushaar kaloo waaliya loogu daraa. Meeqa waaye? Saddex mushaar u qaadanaa: mushaarkii masaajidka uu ka qaadanayay, wasaaradda arrimaha diinta Kuweyt mushaaray siinaysay, iyo shaqadan kale uu ku darsaday. Thalaatha waa. Marka ninkii waa nimcaystay, waa barwaaqaystay, hawshiisa waa isugu toostay. Odaygii marka masaajidka dhisay oo iska waayeel noqday ayaa u yeeray. Wuxuu yidhi: "Yaa Ibraahim, waxaa loo baahan yahay inaad samayso markan inaad guursato. Haddaad rabto halkan ku guurso, gabadhaa rabtaan kuu dhisaynaa. Haddii aad rabto gabdhahaagii reer Suudaanna, Suudaan tag, annagaa kaa bixinayna, anigaa ku siinaya qarashka guurkaaga, waxa dhan iyo guri meelaad ku gadato iyo waxa dhan annagaa kaa bixinayna." Ninkii marka wuu fakaray, wuxuu yidhi: "Aniga gabar Suudaaniyadaan soo guursanayaa." Okay, 3 biloodoo fasaxaa la siiyey, masaajidkii laga fasaxay iyo shaqadii. Wuxuu tegay Suudaan, Khartuumuu tegay. Halkaasuu marka gabar ku guursaday. Hawshii waa isugu dhacday, si fiican ay u kala kacday. Gabar fiican uu guursaday, guri fiicanna waa gatay, xoogaa ganacsi lacagihii uu haystayna ganacsiyuu gashaday, xoogaa nooc mina taajiruu soo noqday. Markaan xoogaa xisaab fiican u helay ninkaa marka waa fakaray. Marka maalin maalmaha ka mid a wuxuu ku riyooday habeen isagoo jiifa oday iyo habar waayeel ah oo tacbaan ah oo duqoobay, oo odayguu leeyahay: "Aniga waxaan ahay aabbaha, islaantanna waa hooyada." Ninkii marka aada uu u fakaray, meeshii marka way u tilmaaman tahay waagii uu deganaa, si fiicanna uma yaqaano. Soo usoo socday meeshii, usoo raadinaya, usoo raadinaya, meeshuu yimid. Markuu eriyadii yimid, dadkii warsaday, waa loo tilmaamay gurigiiyu. Marka xoogaa xusuustay, meeshuu tegey. Islaam waayeel ah oo guri hortiisa fadhisa ayuu u tegey, wuu ag fadhiistay, wuu waraystay, wuu isu sheegay. Way oysay maamadii: "Aniga ma ku dayicin, aabbahaa meesha kugu tuuray, meelaa kaasoo doona ma lahayn, isagaa go-aanka iska lahaa, waa kaas." Odagiioo baakooradu wato oo tacbaana isaguna yimid. Waa isa salaameen, waa la fariistay. Odagii waa iska ooyey, wuxuu yidhi: "Aniga meeshaas aan kugu tuuray waa i dhibtay, waa i wareerisay meeshaas. Hadda xaalkaagu sidee?" "Aniga aaba waa fiican," yidhi. "Aniga qur-aankaan bartay, nin sheekhaan noqday, diintaan si fiican u bartay, Kuweydaan aaday." Taariikhdiisii dhan ooga sheekeeyey. Odagii waa iska ilmeeyey. "Kuwii aan kaa doorbidayuu yidhi, brofesorro iyo doctorre noqonayaan, halkaan ay fadhiyaan, anay xamaalka ila galeen. Adigii aan lahaa waa fallaagooba, kan inuu dhintaa kuu roon, intuu dhibaato kale kuu keeni lahaa meesha kuga tuurayn, maanta Ilaahay waa kuu kala kiciyu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaduu yidhi hadda ka hor qur-aanka waxa uu yahay iyo maaragtay qof ka bartaahi iyo maaragtay iyo horumarka uu ku gaaro qur-aanka hadduu siday tahay ugu shaqaysto." Marka wuxuu yidhi: "Aabba, iga raali noqo, i cafi." Waa cafiyey. Labadii wiilaa yimaadeen ayagoo darxumaysan u arkay. Reerkii dhan uu raray, Khartuum uu geeyey, guri weynuu dejiyey, Labadii wiiloo isagu ka waaweyneyd islaamuu maaragtay naagu ku daray, way guursadeen, xoogaa lacaguu siiyey mid walba. Adiga maxaa baratay? Dhakhtarnimo. Farmashi u furay. Adiga meeshaas halkaa ka shaqayso. Habartii odagiina meeshii u dejiyey, shaqaale waaweyn u qabtay. Gabadhii walaashiisa ahaydaa timid iyadana, iyadii caruur ay dhashay meeluu dejiyey. Ninkii hadda waa laga yaqaanay Suudaan, caanuu ka noqday. Sheekh Ibraahim alla, sheekhna waa ahaa, ganacsadana waa ahaa, nin taajirna waa ahaa. Marka qisada aadka cajiibka u ah oo aanu ka soo qaadanay qoraaga reer Kuwait Abudalaal Alxamraani, qisooyinkii uu qoray, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaya. Qisada sida aad arkayseen waxay dhacday sanadkii 1991-kii, Suudaan ayay ka dhacday. Laakiin hadda Suudaan xaalkeedu waa allow sahal. Ilaahay markaa reer Suudaan dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahay ha ka dulqaado. Inkastoo hadda xaaladooda soo hagaagayso oo hadda Khartuum iyo soo wanaagsanaanayso, laakiin waa u ducaynaynaa walaalahayn. Waa dad si fiican Soomaalida u gacan qabtay markii burburka iyo dhibaatada Soomaaliya ay ku dhacday, dad badan halka ay wax kusoo barteen. Qisadeenii toddobaadkan, akhyaaray, waa naga intaa. Fakari aragti noo soo qor, like garey oo share.